Xul ahoo xiisa badano xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay. Adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibi. Musalsal xul ahoo xiisa badano xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay. Adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibi. Xoog u daawada adeer xabiibi, xaraaba weeye adeer xabiibi, adeer xabiibi. Xoog u daawada, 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 xaraaba weeye daawada, daawada adeer xabiibi. Xoog u daawada, xoog u daawada, xoog u daawada adeer xabiibi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.
Xamda, waxaan ku yidhi baryahan hay lambarkan iga qaban maysid, maxaa ku helay? Kugu soo weeraro baryahan waan ku fahmi lahay, wallahi waan yaabanahay, bal warkaagaysi.
Dee Maxamed, waad ogtahay in hawlihii xaafadda ay igu batay, maxaa tir gurigeedii shaqadiisii iyo hawlaha barabalka xaafadda baa igu yar badan, sidaa darteed baan kaaga qaban waayay teleefonka.
Haye, dee inaad yacni iisoo sheegto miyaan ahayn oo aad igu tiraahdo waxaasaa jiray, waxaasaa jiro, juuq iyo jaaq waan kaa waayey.
May Maxamed, waan kaa raaligelinayaa taana, anaa raaligelin ka baxnaya mar haddii xaafaddii hawlaheeda igu bateen.
Waan yaabay inaad ila soo hadasho Face, WhatsApp, Instagram, Snap, midnaba waan kaa waayey. Tegiskaad xitaa kasoo diri jirta. Waxaan sidhi maxaa ku dhacay Xamdo, bal ka wardano.
Dee wax kale may soo kordhin. Iminkana waqtigii samarteenka lagu jiraa, dadku dadkooda soo booqanayeen ee imanayeen qurbaanta ka yimaadaan dalka imanaya, hooyo ay soo arkeen. Kabacdina inaan saaxiibnahay iyada qudheeda faamiligoodii iyo xaggaa ka yimi oo qurba joogaabaa imi. Markaasaa darteed horta xaggaa niyadda waxaan ka noqday qurba joog oo dee dadkaa qurba joogtaabaan doonaya waxaan kuule inaan iskala mid noqdaba. Ilan dalkii baan jooga, haddana dalkii maba raba yeelkii, haddana inaan qurba joogta niyadda ka noqdo, qalbigaa laga yar noqdaa marmarayn lahayn.
Maxaa qurba
Haddaad tiraahdo dalkan weligiiba jooga, Hargeysaan weligiiba jooga, waxaan kuri caasimadda saasaa u dhex fadhi, waa nacasinima. Marmar baa waxaan kuri qurba joogta la isku yara ekaysiya.
Qurbajoogta Maxay tarayeen ba? Anu maalaa dad ba u haystaa qurbajoogtan imanaya.
Dee waxaan isku diyaarinayaa mar jaamacaddii haddii aan ku guda jiro hawsheedii inaan shahaadadii masterkii wixii aan qaato, xagga Turkiga aan u tago oo aan xagga ka dhigto jaamacaddii. Waad ogtoo dee maxaa tolay waqtiguu soconaya iskuraya. Marka waxaan doonayaa inaan xagga si degdeg aan u tago Turkiga.
Turki maxaad ka doonaysaa? Dee master halkan baa xabi waad ka diyaarin kartaa, jaamacaddii Hargeysa Golistii aanu dhammaynay waxaa master ka diyaarin kartaa, maxaad ilaa halkaa ka doonaysaa?
May Maxamed, naga
Inaynu inaga howlaheeni iska dhamaysano.
Ma doonayno, waxaan doonaynaa.
Guurkeennii iyo Howlaheennii ma maxaa?
May, naga daa Maxamed, ma doonayno. Waxaan doonaynaa inaan xaggaa tagno oon Turkiga ka diyaarino.
Xagganba way taallaa taasi, dee taad xaggaa ka doonaysaa xagganba way taallaa.
Haye haye.
Wax kalaa jiraan Maanaya
Haye. Halkan mid haye baan ooline, waxaas leeyahay. Xaggaa
May, wax kalaa jire, filim kalaa jire adiga qaranaysa. Bal waxaan ku halkanba way yaalaan, wax kasta halkaad ka helaysaa. Aynu hawsheeni arooskii waxaynu iska dhamaysano, halkaagana jaamacaddaada mastarkaa ka diyaari, Hargeysa Golistaad doonto ka diyaari.
Maxamed,
Aynu hawsheenni kale, arooskeenni, hawsheenni kale aynu iska dhamaysano aynu.
Axmed Suudiga ogyihiin maxaa tolaya inaynu u daayarnahay arooska iyo waxaanad ka sheekeynayso meherka mida kale iyo arooska inaad nagu soo dedejinayso. Waqti badan baynu haysanaa, jaaniska faraha badan aan ka faa'iidaysano, waayo mar haddaan jaamacaddii dhigtay waa laasim inaan xaggaa jaamacad ee aan dhigtay, maxay tolay, iskuulkii aan dhameeyey anaa jaamacadda Turkiga u tagaan, xaggaa shahaadada masterka ka qaato. Marka adiguna gaclay waad sugi karaysaa intaa, dhibaato ma laha.
Waa ka mastare, halkan baad ka diyaarin kartaa.
Dee adigoo halkan bay kaaga dhigtay Halkan waxaa is leedahay mid yaro daba, mid yaro Turkiga joogay kaa raaci doontay beritoole.
Waxaan ku yidhi hawsheeni aroos. Yaa may. May, halkanba master haddaad diyaarinayso, adigu adaa halkaa u xiisa qabto, haddaad adigu halkaa u xiisa qabto doonayso, halkanba master way taallaa. Halkanba xaafadiina, reerkiini, faamiligiina ayaad la joogtaa. Waxaan ku odhan lahaa inan baa tee gurigiina iyo xaafadiina wax ku dhaamaa ma jiraan. Xaggaagan masterka diyaari, hawsheena inaan isku dhamaysano, waxaana ka baxa.
Ma dhulkaasaanu haysanay iyo nimcada iyo quruxda. Haddii ay dowladdu soo celin lahayd seerayaasha, xilliga abaaraha seeraha lagu baxsan lahaayo, wallahi nimco weyn bay noqon lahayd. Laakiin dee iminka dhulkiiba dad baa iska yeeshay oo meel walba waa la oqotay. Mushkiladdu halkaasay ka taagan tahay, moogti. Yaa xabiibi, come here. Soo ka xabiibi, qodaxdana iska ilaali. Meesha qodax bay leedahay, geedaha yaanay qodaxda kuu qarinin. Quyar iska soo tallaabso, quyar, quyar, quyar soo soco. Meeshan quruxdeeda la yaab, waa amazing wey, wallaahi waa la yaab, waa la yaab. Yaa bal meeshaa waxaa ka baxay day. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayow, ilaah wadaa mahadleh. Dhulkan nimcada ka baxday baa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahayow, Ilaahayow, nimcada la siisay nusqaanteeda naga hay. Bal quruxda dhulka hadday xabi, quyar soo soco, quyar, qodaxdaana iska ilaali.
Waaba ka baqanayaa.
Meesha qodax bay leedahay, soo soco quyar.
Qodaxdaba waxa ka daran bahalaheeda.
Ha, may bahal malaya, bahal meesha.
Baad xidhan tahay.
Meesha quruxdeeda eeg. Hees macaan baan dee ku qaadiya, hees macaan baan ku qaadiya dee.
Meeshana caadi ma Haye.
Ilaa xagga jacaylkana waan ka aqaanaaye.
Waa adigii waad ku
Heesana ninku Yurub buu ku maqlaaye. Heesaha Soomaaliga lafteeda aad baan u aqaanaa. Durdur iyo xareedey, doogiyo ogbaadey, dalalimada cadarkiiyo dhibiciyo daruurey, ubax darayaa muuso waa beri dilaacay, marka maalku darariyo daalo aragtideeday, daalo aragtideeday. Ka war xabiib.
Caadi maa mid kalena
Dambar iyo labeeniyo dahab midabkii leey, xuural cayntii dunidee daawashada u timi, dalka lagu manaystay, dalka lagu manaystay.
Wow. Fanaanba ma noolaadeen haddaad fanaan noqon lahayd.
Waxaan ku idhi, mar haddii aynu iminka reer noqonnay oo dee aynu mustaqbal dhisnay oo aynu reer noqonnay, waxaan doonayaa reerka dee culayskiisa inaan kaa qaado, waayo awal waxaad ahayd single mother baad ahayd, cidlaad carruur ku haysatay.
Hadda maxaa la noqonayaa?
Dee single mother iminka waad ka baxday, iminka waxaad tahay wife baa tahay, hooyo, xaas.
Caadi maaha, laakiin waxaan doonay mataqaanaa Jigjiga iyo dhulkaanan tagno.
Wax alaalay wax alaalay waxay aad may wax alaalay waxa aad u baahan tahay aniga weydii, lacagna waan ku hayaa. Everything and everywhere and every place, meel allaale iyo meesha aad u baahato.
Hadda maxaad ku diidantahay halkan ku tilmaamay?
Maya. Waxaan un islahaa yartii bay ka baqan qabtaa oo Hargeysa iskaga noqotay, laakiin haddaad Haddaad Jigjiga doonayso Maya, haddaad Jigjiga doonayso, haddaad Wajaale qabanayso, haddaad Dirdhaba aynu tegayno, haddaynu Bari qabanayno, Daalo iyo Ceerigaabo aynu qabanayno, haddaynu Berbere tegayno, Batalaale oo halkaan aynu muddo iskaga nasanayno, hodheelkii Mansoor, you need meel alle meeshaad doonaysaa.
Maya, aniga inantoodu isku filantay. Wax loo baqda maaha. Dhegeyso xabiibiyo, hadda xaggan baynu soconaa. Inantu isku filaashay gaadhay, waa nin kuu sheegay, waa inaanan tababaray, waa inan fariida isku filan.
Waa saxe.
Markaa iska joogto anagoo iska soo xayaabanaaye.
Maya, waa saxe. Waxaan kuu sheegayaa, iminka laga bilaabo reerka ha isku shidaynin. Culayskii reerka anaa kaa kafaalo qaatay, ama biil ha noqoto intaan guri idin dhisayo, amba kira ha noqoto, amba cream ha noqoto, amba shopping ha noqoto, wixii aad u baahan tahay waa aniga dushayda, ma garatay?
Haya.
Culayska iska dig, iska daa, ha israbshin, relax, iska raaxayso.
Tahay markaan iska joognaa halkan.
Ya.
Halkan iska joognaa.
Sidaad jeceshahay, meel alaale meesha doonto.
Anigu ma jeclina joogna, waxaan doonaya inaan iska soconee.
Oo aynu qabno, aynu dir noo qabno. Okay.
Xabiibi, dhegeyso.
Ee baby.
Ma xasuusataa inanta saaxiibkaa Naciima?
Tee tiyarada Nicima?
Haa.
Ha.
Alla, dumarku waa xaasid, nolosha waxba iskuma ogolaaba. Mar allaaliya markay aragtay inaan jacayl yeeshan, maasha Allah ku jiro, uunba balaagaas misida cayda soo qortay.
Mashacayro ku diidatay?
Telefoonka ma qabto, haa.
Shacayro ku diidatay?
Telefoonka ma qabto.
Inaan naagii kaa deynin imsaan ku lahaa naaga la saaxiibin, markaan ku lahaa naaga la saaxiibin aniga waxay
Intaana ku baran bay ahayd, imika aniga ku barto iska daayay, telefoonka ma qabto. Aan ku dhegeysta.
Maxay tiri? Maxay tiri? Maxay leedahay?
Balaagsiga caayayso.
Alalaada baal xun oo dhongaa ku dheh. Naagta diracaya ma xudhaa madii dabi.
May, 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 may.
Say ku wacaydaa?
Saas anaad bahdilaysaa dee.
Maha baadilaada, waan kaa celinaya xabiibiye. Waxaan ku weydiiyey.
Boyskaasaan ku qabanaya.
Maad haysaa heestii cusbaydee Suldaan? Maad haysaa?
Ahaato noo ahaatay. Sidaan rabnay noo ahaatay ya.
Sugudan kaa duubay.
Snapkana inoo gal, xabiibi. Sharaftayda dhowra, weliba ixtiraamisiya. Adaa sharaftayda dhowra, weliba ixtiraamisiya. Admigayga wadaa xaq dhowra, wadaa xaq dhowra.
Waan Snapchatka soo dhigaa baan ku uri.
Waxaan ku yidhi cid walba ha aragto, only me-na ha ka dhigin.
Hay.
Haysto karayste ag joogistaada, muuqaagana jalaysto, kuraystay ag joogistaado.
Erayada macaane afkaaga ka soo baxa ku dhaya uurkiyo
Ku dhaya, ku dhaya, halkaasoo ku dhaya halkaa.
Baga leela.
Asturan, asturan.
Asaakii ugu
horeysa amantana, amantana aan cidi ku haysan. Naag Soomaaliyeed oo ku gaadhaysaa mii jirta, xabiibi? Qosolkaaga keliya hataa farxade.
Mid kasta tiisa boqorada.
Ah, codkaaga markaan maqla qalbiga roog isku dhiga. Soo soco. Doonoo ahaatay, sidaan rabninoo ahaatay. Kaalay arag dee, xabiibi.
Snapchat wuu buuxsamay markuu ku arkeen.
Inagu baa kale ka buuxnee.
Soo ma aha?
Haa xabiibi, waxaan ku weydiiyey maxaan walla xabiibi, walla xabiibi, qurux badan hay kamaradaa ku bedeshaa hay adiga.
Ma qofkan kula noqdaa?
Mee midabkaagiiba sibiri sibiri buu soo makeupka. Xabiibi, xabiibi, waxaan ku weydiiyey, mataqaanaa, waxaan u baahanay dhowr soo anu horta profileka 7 sano ugu dambeysana bedelaba. Markaan saa u samaystay sawirkaan dhigtay baa yaalla mid yaroo waxaan u baahnay 5000 oo naagood igu jiray aan kaga hinaasiyo dhahdo waa ka haystaan.
Tusteen hadda jacayl Haa.
leedahay. Jacayl leeyahay. Waayo salaamu calaykum tay igu badiyaan luuqa.
Ayaa usan nolol kaga wareegi lahaa.
Xabiibi, maaha, ha iga wareegine.
Suganaa suuq macaanka ay naagu ka hinaasaan baan.
Mirsalfiyo macaan baan ku yidhi oo dhoola cadde jees.
Waayahay.
Iminka maalin dhow waxaan u doodayaa ragga laga timaha badanyay baa, xabiibi.
Waayo?
Ya dee anugu aniga timaha igala baxay saanu xirtay ka war xabiibi.
Aad ka wada qurux badan.
Saanu xirtay ka war horta tuu iyo wanba waan geliyey.
Soo maaha?
Haa, waxaan islahay baa ku aragtay u sheeg.
Soo anigaa ku arkayba.
Yaan kuwa dhoorar kale suuqa maraya iyo waxaas kaa qaadi maa islahaa xabiibi.
Alla marka suuqa marayo saasaan dhahaa.
Bismillaahi.
Ragga saasaan u dhaafaa yaan waxaas mid kale yaanad arkin.
Wad fararsata.
Haa, ma eego.
Waan ku ogayn inaad muuminad Ilaahay.
Haddaad ila soo hadasho laakiin saasaan meelaha u eegaa xasuutul meelaha ma taagay baan
Walaalo ka arkaya. Haa, ku ogaye shaay waa laga baxay, beerkuna way dhex yaallaa, way ugu qiiqaysaa qadadiina kaboodsiis baan ahaa, quraacdiina laba midho roodhiyo aan cunay gaastri.
Aniga casho macaana weliba gacantiisa ku samey ku keenayso.
السلام عليكم waryaa saaxib.
الحمد لله والله صاحب.
الحمد لله waa soo raagay malaa saaxib.
ما صاحب dhib male.
War bal ii waran, ii waran. War maxaad haysaa niya?
Saaxib walaa dhig dhig.
Maalmaha ismayna ariga.
Niyo maalmahan waynu kala baahnay.
Haye saaxiibni, aad iyo aad baa loo wanaagsan yihiin, nimaa lagu jiraa dee adduunyadaas inay kala fogeysay rag mar walba way sarki jirnay maalmihii hore.
Masha Allah.
Howlaha iska badan, bal ii waran saaxib.
Saaxib walaa aad baan wacanahay dee arrin Keliis baan islaa odayga yar sheegay.
Xaalaad ka waran. Haye.
Maadaama shaqadiina shantaad gelaysaa soo ma?
Haa saaxib, shantan tegayaa.
Amba afartan gelayaa saaxiibo.
Okay.
Waxaan ku yidhi ii waran horta.
Wallahi saaxib, alxamdulilah.
Niyo saaxib dee
Howlaha ka waran.
Ma garanaysaa Xamda?
Jacaylkaaga Xamda, Xamdeer.
Waliyo saaxib jacaylna garan maayo wallahi saaxiibo, beryahan waan fahmi laho.
Haye.
Niyo horta maalmihii dhigta qalin jabisay aan ku balansanay, ma garanaysaa dee inaan ma garanaysaa hawsha iska dhamaysano iska arasano.
Haye.
Kabacdeen dib igu dhigiyo waxbay leedaho saaxiibo, waxay leedahay waan soo Turki baan soo diyaariyay.
Markaa Marka hore maxaad ku ballansaneedeen? Ma markay jaamacadda dhamayso in
Labadaas semester noo dhamaada jaamacadda aanu saaxiib isguursano, aanu hawsha oo dhan ka dhigno.
Haye.
Kabacdeen saaxiib maraatay keento.
Maxaad ka dareentay markaa? Maxaad ka dareentay?
Mobilkayga qaban weyda mar dhaweyto markaan kusoo garaacay kahor waan garaaco.
Haye.
Waxay leedahay saaxiib mastertii baan doonanaya hadda guurka dib inooga dhigayo na saaxiib ma doonayo saaxiib wax dib loo dhigayo saaxiib.
Isbeddelkana waa isbeddel aad iminka aragtay miya mise waa iminkii ku cusub yahay soo ma?
Cusubtahay saaxiib, ha sheekadu hadda cusubtahay.
Niyow maxaa laga yaabaa?
Xala saaxiib
Maxaa laga yaabaa niyow? Ma laga yaabaa imse jeer bay taleefonkaa qaban weyday? Ma laga yaabaa in howlayada ay kusoo kordheen?
Saddex jeer tiro oo saddex jeer iyo afar jeer wax ka badan baan garaaco.
Haye.
Saaxiib inuu filimka ma fahmo sidii hore maaha niyo Xamdi saaxiib.
Isbeddel baa dareentay.
Saaxiib nolosha waxaanu soo wada marnay saaxiib iyo dhibtii.
Aad baan ogaanay inanta waad isu dhiman jirteen, iyana way kuu dhiman jirteen, adna waad u dhiman jirteen.
Saaxiib wallahi Bal ila tali adiga waxaan kugu yeedhay saaxiib inaad la talisaa.
Isbeddel baa jira. Niyow dumarku way isbedbedel badan yihiin kowdhe, halkay dantooda ka arkaanna way maraan.
Aad iyo aad.
Niyo laga yaabaa qolooyinka samarkuna waa kuwa inoo yimiye, walaa inay mid xaggan kasoo dhufatay, ay xaggan baasaboorka casaa ka tuseen.
Oo inanta mowqifkeedu isbedelay.
Caqligooda aad u yaro saaxiib, way dhici kartaa wallaahi.
Laga yaabaa, laakiin
midi jambiga ii furo saaxiib, waxaan ku yidhi way dhici kartaa wallaahi.
War maya saaxiib, mid samee. Si kastaba hadday xataa ay arrinkii kaaga baxda adiga, dee ninkaa dhalinyarada ee quruxda badan ee magaalada u shidantay baa tahay saaxib. Ha werwerin baan ku odhan lahaa anigu. Magaaladaba saaxiib saasay ku dabooleysa adiga. Iyadana beri ka maalin iminka haddii dee ballantii wacadkii kaaga baxday oo dee waxa dhan aad in badan soo wada shaqaynaysaana, dee ballantii xilli aad ku ballansaneed in isbeddelkan iyada ku dhacay, beri ka maalin baad arkaysa iyadoo soo noqoto nafsiga saaxiib qabtay. Marka ha werwerin baan ku odhan lahaa. Waay qofka isbedel adiga maaha, iyada isbedeshay soo maaha. Meel meeshay doonto ha tagto, beri ka maalin iyadaa kusoo baahanaysa oo qoomayn doonta saaxiib. Markaa saaxiib ha werwerin, dee magaaladuna waa inoo shidanta saaxiib, dee hablu waa buux.
Sidaasa saaxiib gula tasbiya.
Xamdi hadday dee saa isu bedeshay, anu ismaan lahayn Xamdi saa isu bedelaysaa oo inanta saa isu jeclaadaan baan arki jiray. Iska dulqaada saaxiib, waxaan samaynaynaa dee hawlo kale gelaynaa, hana werwerin, iyadoo beri ka maalin nafsigu soo celinaya.
Soma saaxiib.
Ya warii waran iyo niyadda waxaa yaro hawsheeda haddii iyadu isbedeshay iyaday u taalaa saaxiib. Beri ka maalina iyadunba iyadoo qoomeynaysa arki doontaa.
Saaxiib, bal hawlahaagii kale iga warran saaxiib iyo saaxiib hawlahaagii.
Niyow saaxiib, wallaahi hawlahaygu way iska badan yihiin kowdhe. Anigan ku yidhi ma garanaysa waan mashquulay oo dee iminka badana isma aragno, marka hawlo badan baa inoo kala dambeeyey.
Aad iyo aad saaxiib.
Niyow labadeennana aad bay yaro kala duwanay saaxiibo.
Waa saaxiib.
Anigu niyow xaggan hablaha iyo waxaa waqtiba uma helin, oo ina waxbarashadeedaan wadaa, ina shaqadeedaan iska eryadaa, waan iska xoogsa tagaa saaxiib, oo dee waqti aan ku sheekeeyo ama aan ku hasaaway aad buu igu yaryahay.
Diyaar baanad u ahay saaxiib weli soo.
Dee abti markaan dee isdabaro anigu aan dee meel iska soo saaran doonaya hawshan kale inaan wareego. Waa iniyo howlaha hablaha iyo waxaa buuqooda iska badan. Dee adigaba imika waad arkaysa saaxiib, oo muddo dhan xidhiidh aad soo samaysay inanta kaaga baxday. Marka saaxiib hawlahooda waan ka hawl yaraysto, waxaan isleeyahay bal horta marka hore adigu isa soo saar, kadib aad hawlaha bilowda saaxiib.
Waa si wanaagsan saaxiibe. Waxaan ku yidhi jaamacaddiina ka war.
Jaamacaddii saaxiib alxamdulilah imika waan dhameeyey, qalin jabinteedu waa sagaalaad 25-keeda haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah may saaxiib waan ku imanaya qalin
Marka adigu waxaan iskaga mashquulsanaa bug difaacashadii iyo adigu hawlihii imtixaanaadkii iyo xagganoo shaqadii aan kaga jiray. Marka dee waad iska ogtay saaxiib mashquulka aan noqonayo, ma garanaysaa.
Aad iyo aad saaxiib, aad iyo aad.
Adigana saaxiib bal hawshaadan aad ii soo sheegtay, anigu intaan ku garabka siin karayo iyo taladan ku siin karayba saaxiib, waxba saaxiibkii waato dee waxba ka hakramaayo saaxiib. Insha Allah hawshaa visitkana markaan isu raacnay si fiican isu sii wareysan doonaa oo aynu si fiican saaxiib u kala war qaadanna haddii Ilaahay
Insha Allah haddii Ilaahay saaxiib, haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Anigu waxaa baan ku odhan lahaa saaxiib, waxaan horta ka war adiga waxbarashadii xaggeed isla maraysaan?
Wallaahi saaxiib waan dhameeyey waxbarashadii iyo maasha Allah. Hadda bilka hor baan saaxiib aan jaamacadda aan graduating waxaan ku jiray Golis. Ardaydii qalinjabinta Golis baan ahaa maalintii weyd madaxweynuhu saaxiib ka soo qayb galay xafladii. Saaxiib waa iska qalinjabiyey, waxaan ku yidhi shaqana gelinka hore iyo gelinka dambe aan yara galaayo.
Sax.
Saaxiib alxamdulilah wallaahi sida kale saaxiib aad baan u caawiya.
May saaxiib ha warwarin baan ku odhan lahaa anigu. Markaad hawlihii jaamacaddii waxay dhamaysay baad islahayd dee aad iska degtid oo iska gursatid oo aad Aad iska yar nafistid, laakiin dee wacadkii kaaga baxday Xamdeer.
Haa saaxiib, iska nafistid. 16 years saaxiib, 16 sano wax soo dhiganayno saaxiib aano in yacni saaxiib inaad wixii aad soo baranaysay aad saaxiib aad saaxiib
Niyow hawshaas waa Hawshaa saaxiib inanta Xamda Aad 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 bay muhiim tahay saaxiib.
family abuurta aad bay muhiim tahay.
Adigu maadaamaad sanad iga horreysay oo ardayda sanadkii iga hor baxay aad tahay, dee aad qalin jabisay oo hawlaha ay kala degeen, hawshaa kale dee waday saaxiib. Anigana insha Allah imika anigan qalin jabinaya aniga lafteedu saaxiib dee Ha insha Allah waan soo imanaa saaxiib.
Waa ku imanaya saaxiib.
Markaas saasaan isku ogaana saaxiib. Ay Shaqadii waan ku degdegay.
Salaamu calaykum.
Ay walaal ay.
السلام عليكم.
Injineere.
Injineer.
Haye. Waran.
Khayr Ilaahay war.
War hawsha guriga.
Hawsha guriga way socotaa. Aniga arka shaqaale ku jiraan. Si wanaagsan bay u socotaa.
Hadba sidaadu kan u dhisto ayuun bay ku xiran tahay maaragtay dhismahaaga, iyo dad badan baa laidin keenayaa, dad badan baan kugu soo xidhayaa shirkadda iyo adigaba. Wixii aad meeshaa ka samaysun baa lagugu qiimaynaya.
Wixii aan halkaa ka samayno baa nalagu qiimeynayaa.
Naga ilaali.
Waad nagu ogaanaysaa.
Galabtana waan ku soo maraya.
Galabtana waad soo maraysaa insha Allah.
Haye.
Dhanna way socotaa.
Meeshaas ayaan ceebina kaga imanin, xaajiyadii baa degdeg ay sugaysee.
Xoog u daawada adeer xabiibi, xaraaba weeye adeer xabiibi, adeer xabiibi.
Carruurtiina igu salaan.
Wakaa intii ma seexan, gurigun baa ka shaqaynayey. Bye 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 bye.
Saaxiib qaali, maxaa tiri?
Waxaan ku uriday waa kaas, anigaa kuu sheegay.
Saaxiib, ani mid ma kula taliyaa? Ani waxaan ku dhihi bataraale iyo meelahaaga iska tagiyo meelaha iska tag oo iska soo damaashaad saaxiib. Gaariba lagu yiday, nolol cusub baaba gelaysaaye. Jooga hore iskaba iska tag baan ku dhihi lahaa. Haa saaxiib, badisaba ka bax saaxiib. Maxaa ku geliya saaxiib? Qof aan waxba isla haynba. Yaa anigu de saaxiibkii warkiisaan kuu wada waxa dhacday. Ee saaxiib, aniga waxaan ku yidhi asina faqiir igu noqdan saaxiib ceeriya. Anigu nin faqiir maxaan ku falayaa saaxiib?
Ama janagale.
Haa.
Janagale.
Aniga haa.
Naa baloo gare.
Goormaan dad shidan ka soo bartay madaa war haya.
Muxuu sheegayaa? Wax ma kuu sheegaa? Iska baloo gare, iska remove gare, ma garatay?
Muxuu tarayaa haadee?
Mid kale soo update gare.
Yaa meen ahayn.
Haa saaxiibe, imika waxaan doonayaa mataqaanaa inaynu arrimaha kale isku dubaridno. Insha Allah de adigana khayr bay kuu noqon, dee inamadaa shidan baad la haysaa ee Boorame. Insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Insha Allah khayr bay saaxiib ku dhamaanaysaa, saaxiib khayr bay ku dhamaanaysaa.
Waxaan ku dhacay, waxaan iskiin barayaa, waxaan iskiin barayaa jacaylkayga baan iskiin barayaa. Marka imika waxaan doonayaa inuu inoo yimaado insha Allah, waana la hadlayaa isaga qudhiisa. Haa qaali, xagee joogtaa? Haye, inantii saaxiibtay ahayd ee Kayf ayaan doonayaa inaan iskiin baro oo aad isbarataan. Dee markaa waxaan joognaa suuqii baan joognaa, inoogu kaalay.
Aya yur xabiibi.
Allah xabiibi, haddaad beri hore inoo iibin lahayd gaariyo ama baaskeel lahaa.
Horta kaa iska nasanay oo soo daalay.
Baan.
Aniga wallaahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waxaan ku socod baabay daashada.
Bal dhinacaan soo fadhiisa.
Dhinacayga bane.
Waxaan kuli wallaahi anigu wadaalka adduunka haystee.
Bismillaah.
Bal ii warran, maxay saa?
Maad rabbi, maxaad haysaa?
Lambarkaagii maxaa mashquulka ka dhigay beryahan? Waan yaabo.
Haldu wallaahi maryi Iidkiyo waxaasaan iskaga mashquulsanaa, ogaankaaga maan qaban waayen taleefanka.
Sheeko galay.
Sidaa laa jegay taleefanka maxaa tolay dee gurigu inta badan aan kaga tegi jiro, dee ciyaalkii kolan u soo iibinay biisi baan ka bixi waayey. Ee bal ii waran adigio wax.
Anna howlo ballaaran baan soo agaasimo. Wallaahi intiiba waan soconayo, howlaan wado, intiiba waxaan silaasaad uga farxin lahayd ama ma garanaysa aad waxyaaba sarbarayso waaweyn aad ugu samayn lahayd ayaan ka fikiraya. Adoo mashquulkaagiiba waan yaabay, waxaan isiri maxaa
Howlaha igu badnaay. De waxaan ku dhahaa iminka milixdii aad ii soo doonan jirtay xitaa waad jartay, ilaa intaad kasoo yar laabtay xaggaasaad milixdii ii soo doonan jirtay.
Mayse maxaa dhigar?
Kulley horta dee hawlo way igu badan yihiin, waa iska mashquul badanahay xaggii xaafadii, waad ogtoo dee keligii baa jooga. Iminka muniye xaggaasay ku maqanta, safar bay nagaga maqan tahay. De marka hawlaha iska badan qaaliye, waqti kale baynu wada qaadane. Waqtigii Cabdi Samid la iskuma soo koobo, soo ma ogid?
Waa si wanaagsan.
Waqtigii isku soo koobtaad ka dhigto hal, waxaan ku waxba ku suurtageli maayaan.
Waa si wanaagsan. adigu Yani ma soo bixi karaysid?
Marka adiguna xubaan ha u qaadan. Kulley markastaan ku dhahdo ma soo bixi karayo, waad iga siinaya jabtaa, laakiin waxaan doonayaa inaanad xubaan u arag.
Waa si wanaagsan. Sidaada kale maxay saa?
Alxamdulilah, suma nuuraysid.
Aad baan u nooray wallaahi, maasha Allah.
De waxaan ku dhahay xabiib, caawa waan soo daalay, waxaan ku meel walba way jawaanta, imika maxay qaadaya?
Sodigii awal balugtaygu ima jiray, maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Ilaa New Yorkiisa kasoo lugeyn jiray, suuqa igu ima jiray.
Imika waxaan kugu Isbedelay, samarkii baa lagu jiraa, raggii qurba joogtaa baa imaada. Waxaan kugu dee midda kale waxaa nalagu cascasumaa keyf iyo dooda iyo daday wadato ayaana casuumo.
Kayf ma saaxiibada bahayd?
Haa dee saaxiibaday.
Maxaa tiri xabiibi?
Dee waxaan ku dhihi naabtidayba dee imika ileen Sweden ka timi, xaggaa qurbihii ka timi, oo samarkii baa lagu jiraa, kalba waa nala casuumeeyo. Waxaan kugu dhihi dadkaasaan iskala qabsado, waxaan ku dhihi gaadhiba kama dego. Sidii hore bay moodi.
Gaadhi baad ka degi weydayba? Xabiibi, markaa maxaad leedahay, gaari ken ama waynu
Dee haddaa maxay, haddaama lug baan ku jiraynaa. Waxaan ku dhihi anaga feer walbana jabto, waxaan ku dhihi sida kaala arag daalnay oo naftu nahayso, waxaan ku dhihi hedaa hayna waanu nimaadna gurigay.
Marka baaskiil baa noo iibinaa miyaa?
Dee baaskeel maxaa dame gaari hagaagsan inoo yimi.
Lama awoodna xabiibi, iyo sideennii horeynu iskaga jiraynaa.
Marka Maalin walba ma baskaan saarnaanayna annagu markaa?
Waa maxay isbedel ka yimi? Yaa.
Maalin walba ma baskaan saarnaanayna?
Awal bas adigii soo fuli jiray, ma waxaa isbedel?
Ma anu ma raba bas inaa maalin walba saarnaado. Dad gaari hagaagsan, mid gaari hagaagsanna weyday nagu qaadi.
Hadii la gaadhi gumaad ogeyna, wanigii awal ba filtrigaas uga iman jiree.
Waxaa ma yeelay.
Waxbaa isbedel baa yimi, waxbaa jiree.
Waxaa ma yeelay. Waxaan doonaya haddaanad gaari igu qaadin, haddaan ma baaskeel baan xagga dambe fuuli karaya, waan ka dhacayaaye saaxiib.
Waxaan ku yidhi.
Alxamdulilah, waan wanaagsanahay. Waxaan joogaa xaggan baan joogaa Warsan. Haye qaali, waan ku sugaynaa noo kale. Cabdisamid qudhis ku sugaynaa, meesha baan fadhinaa. Waxaan kusa niyadda ugu haynay ka war, waxaan ku guuriyay sida noo soo qaraacday.
Saaxiibadaas ma aad baad saaxiibtii bal u yeedho, caawan isbaranaynaa si wanaagsan.
Caawa waad is arkaysaan, leef baad isku arkaysaan baan ku guuriyay. Waa la hayaay, waa tanta saaxiibada Qurxay wanaagsan daqaalay.
Allah.
Halkaa ka waran.
Walaal salaam fiican. Alxamdulillah wallahi. Aad baan wacnay seetaadu.
Maasha Allah.
Maasha Allah wallahi.
Barasho wanaagsan dee, muddo badan baa lalaa dimashiga lagu barayaa.
Barasho lamid walaal, barasho lamid.
Hawlaha ku batay Booramiyo.
Aad baan wacnay seetin.
Maasha Allah wallahi, aad baan u ladanaa.
Wallahi dheg iyo dheg.
Barwaaqo meesha ku haysa.
Inantan aan inteed baris.
Allah haddii Haa, qaali.
Saaxiibadaadii qaaliga. Intaa iga kaa sheekeynaysa aad bay ku jeceshahay.
Keef baan
Saaxiibada waa isjecelnahay.
Haa, maasha Allah. Ilaahay sikiin daaye.
Dee waxaan kugu uriya wakaale arag, waxaan ku dhalinyaradii dambe ku jirtaa, waxaan kugu uriya.
Dhalinyarada dambe. Waa aad bay shidatay.
Maasha Allah. Soo ma fiicnidin?
Alxamdulillah wallahi.
Haye.
Maasha Allah.
Caawa sheeka meesha ku haysaan.
Caawa waanu isyara wareysano.
Saan u sheekaysanay.
Haa.
Dee waa taa waxaan ku
Soo yara daalay mooyaane.
Dimash dee barasho wanaagsan.
Barasho lamid dimaash. Insha Allah dee isma dhaafno. Kale meelaha waan kaa garanaya hadda.
Barasho wanaagsan.
Haye. Halkaasaan kuu sugayaa. Soo dhamaystir, soo garaac.
Haye qaali, markaasaan soo dhamaysan.
Xabiibti qaali dee maasha Allah, dee saaxiibkaana waa kaa ibadha caawa dimashiga, barasho wanaagsan. Xabiibti waa kaasa, maasha Allah, dee hore usoo ku leeyahay.
Ka waran adeer xabiibi iyo isaga?
Ya.
Ka waran adeer xabiibi isaga?
Maasha Allah dee.
Hadda soo maha saaxiib?
Haa, saaxiib.
Haye, wuu iga marayaa baan ku maganaya saaxiib. Haye, dabeetana.
Dee saaxiib, anu waxaan ku dhihi lahaa aduun qofkan dee waxba islahayn, aniga mar horeba kuu sheegay arag.
Haye adeer xabiib ku daa. Dee wadigii mar hore ii sheegay, haye waa runay. Allah saaxiib, waxaan ku uri Rugaga lugaha.
Waa daash. Saaxiib, waxaan
meelo ii nool dhabarka. Waxaan ku uri waan daalay, waan daalay.
Saaxiib, waad ka baxaysaa.
Hargeysa weyn.
Wixii ku soo marayba.
Buur buur buu iga soo dhaadhacay, waan daalana gebigay. Wax isleeyahay haddaad saa u jiibsado kala dhacaysa.
Soo maray waxaan ku rahdaa xabiib waa
Allah adeer xabiib wuu iga naag waxaan ku nimcadii iyo gawaadhidii baa ii dambaysay, morbadii haysa.
Nolol baa ku dambaysay.
Nolosha ii dambaysay.
Aniguna waxaan
Ina yaroo dambe alla mitaag baan u hayaa saaxiib, taaguma hayee. Iga waran adigu, maxaad beeshii Boorame?
Meeshii Boorame waxaan ku dad shidan baan kusoo bartay.
Haye.
Gabadhe.
Haye.
Kii waxaan ku yidhi waa laalayaa, waan ku liidka raacinayaa.
Liidkaad raacinaysaa hadda adigu war baabad haysaa, liidka raaci baan kuri ina yaroo dambe.
Cunug xun ay daaliyo maanaa u baahan baanu.
Na waxaan kuri ina yaroo dambe waxaan isleeyahay, waxaan kuuri markaad aragto.
Waxaan ku sida habarti baad kurkursanaysaa.
Bisanka kurkursiga ma kurkursiga ba ka dhow, habruhu markay kurkursadaan waxaa la siiyaa kiniin la idhaahdo in la fatoosiye bay ahayd.
Habra toosiye.
Habra toosiye. Na habra toosiye caawa saaxiibii doon habra toosiye. Waxaan kuwan jabanay saaxiib, haan waan iska tegaynaaye. Waxaan kuuri badiisa bisankana kaabadu ii fadhiisiyey xitaa.
Hibaaq.
Ee xabiibi.
Baby, caawana kelis kalaan ku wadaa dee.
Kelis maxay xabiibi?
Xabiibi, waxa weeye meel aanad horta weligaa ayaa lahaa intaad halkan joogtay maad maqashay dhuuntaa qaboojisaa dheregtaa jaastaa?
May, ma meherad cusub ba?
May, meherad cusub maaha. Waa meel yaroo ice creamka lagu iibiyo, dhuuntaad qaboojinaysaa laba malqacadood mar allaala markaad saa u darto ayuu cunuga kuu qaboobaya, kaalay arag. Kadibna samecadda lagu shidaya.
Haya.
Kawdhade xabiib, heesta lagu shidayo alla quruxsana oo qaabsamaya
yarta qalanjadii qiimaysan
alla qaaya iyo
Hay, mikrofon qaada ii hees marka.
Oo qowrsameeyo qosol fiican, alla quruxsana hiba quruxsana yartu qalanja kawdhade.
Haye.
Marka caawa xaggaasaan xabiib isu raacayna.
Haye.
Halkaasaan kuu kaxaynaya, waxaa kugu baxay oo dhan anaa qaba, waa dubnadayda madaxayga korkaadii saaran tahay. Wayaa ku soo wacaya xabiib.
Amo hooyo. Alla bismillah, maxaa dhacay? Halo.
Hello.
Hooyo, iska waran.
Hooyo, ii waran qurxey.
Alxamdulilah.
See tahay?
Wallahi maasha Allah, idinku iska warrama.
Waan fiicannahay anagu, waan wanaagsannahay.
Haye.
Adigu xaafadda ka waran?
Wallahi maasha Allah, fiicannahay. Waa iska joognay, gurigaan dhex fadhinay.
Imaanay ku iman maanta?
Hooyo muni mar kasta way la joogtaa, daqiiqad kasta.
Kaama tagto?
Igama tagto.
Haye, maxaad haysaa? Dee waan soo soconaa anagu, Boorman ka soo baxaynaa, ka soo baxnay kantaroolkan soo soconaaba.
Hooyo, maad soo baxdeen ba?
Waaba soo soconaa, kantaroolka Hargeysan soo soconaa ee cashada sii diyaariyo, casho sii kari.
Hooyo, maxaa soo idinka ilaa wax badan baad joogaa, maxaa la soo degdegteen?
Waxaan la soo degdegnay shaqadii baa ka gaadhay xaajigii, waxaan islaa maqnaade oo ilaa Itoobiya qabtay.
Haa hooyo, laakiin dalxiiskaad jeclaan inaad iska maqnaato bay ahayd xoogaa.
Maya, shaqadaas Hooyo, shaqadaasaan soo celisay, waxaan ku yidhi sheeke kaa daaweyne.
Markiiba uu kusoo dedejiyey. Soo maaha?
Waxaan ku yidhi iiga warran Muna.
Ee. Muna way fiican tahay, maasha Allah bay ku jirtaa.
Maani kula joogin?
Iyadu?
Haa.
Hooyo, maanta waxaanu ayaanu karsanay.
Telefoonka aan la hadlay inantee.
Hooyo, ay dhegayso.
Muna beryahan
Caano geel bay islaan halkan maraysay bay caano geel bay cabti. Calooshii baaba istaagi wada, biiqdaas uma goraysa, suuligay gashay iminka. Kamaba soo baxaysaba mar kasta.
Ku kala hadsaa ma naxsantay, iigu dhiibinanta.
Dee ma joogto, cidla man kugu dhiibay, suuligay gashay, ma ku garaaca suuliga?
Hay, haddaba sii diyaari cashada iyo guriga sii hagaajiyo, guriga usi ku sishado saa usii ololi baan ku yidhi.
Waaye waaye, cashan sii samey nimanka.
Hibaaq.
Waa la baay, hooyo soo socotaa.
Soo socotaa?
Haa.
Oo maxaa dhacay?
Allah, waxa dhacay dee odaygii baasaba soo dedejiyey. Dee isma layna shaqadiiba ka soo gaadhay.
Ninkaas nin lala heshiiye maaha de, ninkaanaa kaa qaanatay.
Haye.
Xabiib, dhegeyso horta, hooyadaa wallaahi way lugooda.
Haye.
Ku xumaaday nasiibka marka.
Odayga soomaa suuquu ka xidhxidhayaa, waxba uma taraye. Ma ninka saddex iyo shantuu geeyey markiiba yidhi noqo ayuu haya.
Oo imika ismeel layn bay ilaahay bas kaga soo noqdeen.
Way Waa shaqadii ma ka gaadhay, shaqada ma waaba isguursadeenba, shaqada ma xaga ka timi.
Shaqa kalaa jirtay. Adu waa cilmi, adu horta xabiib carruur baa timi moogti.
Haye.
Waxba ma garanaysid dadka waaweyn, anu qoodhaan ka eega.
Haye.
Baabkooda oo dhan banaya, hadalkooda lama maqlo, xitaa qolka hurdada hadalkooda ma soo dhaafo moogti. Waxbaa jiro lagaa Waxbaa jiro lagaa qarinaya adiga.
Odayga ma maqlaba. Soo maaha.
Ninkanna inaanu hooyadaa u qalmin oonu la heshiinin markii horeba waa garanaya.
Xabi, ma laga yaabo inuu gabadh lay gabadhiisa usoo degdegayo?
Dee gabadhiisaba maaha. Teeda kale ninkan miyaad taariikhdiisa haysaa?
May.
Garanaysa?
May.
Iska odhanaysa.
Alla xabi, inta heer laysid bay soo gaaraysaa hooye.
Waxaan ku weydiiyey. Waxay ma danteennaba kama naawdaa, dad kale inaba mashquul iyo jacaylka hooyadaa iyo naga daayo keenaa ka xasilay naga isku canayne. Waxaan ku weydiiyey halkeen xabiib isugu imanna, ilaa haddii iminka lay aad hooya timi waa lagu handaraabay.
Alla, qolkii yaraa baan gelayaa, waana soo gahayba.
Ya.
Guriga yaraa caajiska
Darana soo gala jikada yareed day horane iga daa xabiib iyo suuqa ilaahay ba meel soo bixi karaa xabiib.
Xabiib, maya, bareefadyo iyo been baan saa ugu akhrinayaa.
Waxaad tiraahdaa- Maya.
Maalin horta hooyada may qabsanaysaa? Kuma qabsanayso. Adeega marka ii soo dirayso, intaan saliid ogaan uga imaada ama waxay soo iloobo, alla hooyo waan soo iloobay, waan soo caraya, waan sii arkayna, waan yaacayna.
Haddaan hurdo xitaa waa lagaa kicinaya.
Musalsal xul ahoo xiisa badano, xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay. Adeer xabiibi, adeer xabiibi, adeer xabiibi. Musalsal xul ahoo xiisa badano, xogtuu gudbinayaa xaqiiqay tahay. Adeer xabiibi, adeer xabiibi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.